Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogteen. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Talaada ah. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijka habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo aruurino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Taariikhdu waa 23-ka Abriil sanadka 2024. Barnaamijkan waa kii labaad. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo muhiim ah. Israa'iil oo la sheegayo 24-ka saac ee soo socda inay qorsheynayso inay weerar dhan walba ah ay ku qaado Rafax. Haddaba maxaa laga yidhi weerarkaas? Maxay tahay warbaahinta Israa'iil wararka ay faafinayaan oo ku saabsan in Masar ay oggolaatay in la weeraro Rafax, iyadoo aynu ogeyn bilo ka hor in Masar ay diidaneed in lagu qaado wax weerara dadka qaxootiga ee Rafax? Maxaa isbedelay? Xaaladdu waa sidee? Tafaasiil ku saabsan arrinta ku saabsan Rafax iyo weerarkeeda iyo wixii laga qoray iyo warbaahinta Israa'iil waxay ka yidhaahdeen barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Jarmalka oo shalay booqasho 3 maalmood ay uga bilaabatay dalka Turkiga, iyadoo sheekooyin la yaab leh uu halkaa kala kulmay. Maxaa qabsaday madaxweynaha Jarmalka? Iyana barnaamijka ayaan idinkugu faaqidi doonaa. Wixii warar ee soo kordhana intaan barnaamijka ku jirno ayaan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena aan idinkugu talagalnay maanta oo Talaada ah. Waa barnaamijkii habeennimo. Waa barnaamij aynu inta badan kaga hadli doonno weerar la sheegayo saacadaha soo socda in Israa'iil ay ku qaadi doonto Rafax, deegaanka la yidhaahdo oo ka tirsan Marinka Gaza. Haddaba sida aynu la soconnay, deegaanka la yidhaahdo Rafax waxa uu ku yaalaa koonfurta Gaza. Deegaankaas waxaa ku qaxay oo tegay dadkii Gaza dhinacyadeeda oo dhan ka soo cararay ayaa iskugu tegay. Dad tiradooda lagu qiyaasay 1,400,000 oo qof ayaa halkaa joogta. Dadkii markii hore xaafadda deganaa shan jibaar ilaa lix jibaar qofaa soo duldegay oo qaxooti ah. Teendhooyin ay halkaa ka dhisteen, halkaasay isugu tageen. Waxay dhabarka ku hayaan xuduudda Masar, gidaara ka dhisan halkaas, derbi dheer oo ay Masar ka dhisatay oo cid u soo gudbi karta aanay jirin. Dadkaasu marka halkaa waxay u maciin bideen inay Masar ay agteeda u soo dhowaadaan. Ma oggola dadkaa inay dhulkooda ka tagaan, laakiin halkaasay isku soo aruursadeen, halkaasay soo degeen. Israa'iil markii ay meel kasta cagta soo marisay Gaza oo askar wixii laga dilaya laga dilay oo wixii taangiye laga burburinaa laga burburiyey, Netanyahu iyo kooxdiisa waxay uga soo aruurtay hadda Rafaxaan weeraraynaa. Rafax laba ujeeddaba waa la sheegay inay diiradda u saarayaan. Midda koowaad, waxay cadaadis ku saarayaan Xamaas: wadahadallada sida aan rabno sameeya, haddii kale dadkiina rayidka ay halkaa u qaxay ayaan laynaynaa waaye message waaye. Laakiin Xamaas taas way ka jawaabto, waxay tiri: waxaa samayn kartiin sameeya, dadka aan hayno sii daysmadooda iyo Rafaxaan weerara iskuma xirna dheh. Waxay sidoo kale sheegayaan oo ku marmarsiyoonayaan oo ay leeyihiin: waxaan u malaynaynaa dadka nala ka haysto inay dadkaa ku dhex jiraan, maadaama meel kasta oo Gaza ah inta tagnay aan soo weynay, waxba soo arki weynay. Meesha keliya oo Gaza nooga dhiman waa xaafadan dadka qaxootiga ay isdul saaran yihiin. Marka xaafadan waa inaan galnaa. Marka adduunkii dhanaan la yaabanaa, waxay yidhaahdeen: war see ku galaysaan teendhooyinkan? Ma xabad la dhacaysaan? Ma dadkaa masaakiinta ah? Maraykan wuxuu ka mid ahaa dadkii markii hore adduunyada ciyaarsiinayay oo lahaa yaan la gelin meeshan, meeshaan ma ogolin meeshan ah. Laakiin hadda warar soo baxay waxay sheegayaan in ogolaanshiyo ay haysato Israa'iil. Marka warka hadda soo baxaya war wanaagsan ma ah. 24-ka saac ee soo socota ayaa waxaa la sheegayaa in ay weerarkaa qorshaynayaan, inuu dib uga dhacana waa laga yaabaa. Marka weerarka yaa lagu qaadaa? Meesha ciidan maa jooga? Yaa jooga meesha? Dad masaakiina oo marasa ayaa meesha u qaxay. Marka dadkii waxay rabaan inay madaafiic ku garaacaan. Ilaahay baa marka dadkaa badbaadin kara. Marka aan idin tuso marka warbixin telefishin laga leeyahay Israa'iil uu qoray. Marka hore wuxuu leeyahay, waxaan soo xiganaynaa joornaalka weyn ee Maraykanka ee la yidhaahdo Wall Street Journal. Wuxuu sheegayaa dagaalka la qorsheynayo in lagu qaado Rafax inuu socon doono muddo 6 toddobaad ah ama in ka yar, oo macnaha 6 toddobaad ilaa wax ka yar ayuu socon doonaa. Waxaana Israa'iil ay qorsheynaysaa inay dadka rayidka oo tacbaanka inta badan ay halkaa ka rarto oo ay geyso dhanka xeebaha iyo meelahaas iyo ay geyso. Marka taqriirka wuxuu leeyahay 6 toddobaad iyo waxoogaa wax ka yar waa qorshaha hadda. Macnaha macallinka weyn iyo Israa'iila isla qorsheeyey, 6 wiig ka badan hawshu waa dheeraanaysaa. Marka inta aan ka barannay meelay 6 wiig galeen oo ay natiijo ka gaareen ma jirtaa? Barnaamijkan kii ka horreeyey waxaan kaga hadlay Abu Cubayda oo maanta sanad guuradii 200aad ee dagaalka muujinayay inay weli muqaawamadu awood leedahay. Ciidanka Israa'iilna wuxuu yidhi bacaadka Gaza ayay ku dhibaataysan yihiin, halkaasay nagta uga gelinaynaa. Marka nimankii way joogaan Gaza, waqooyiga, koonfurta, meelihii oo dhan way joogaan muqaawamada. Hadday nimankan dagaal rabaan, nimankaa maa u tagaan? Dadkaa maxay ka rabaan? Marka ujeedooyinkaasaa marka halkaa loo weerarayaa. Waxaa kaloo la nacsiinayaa dadka inay Gaza oo dhan ka cararaan, dhinaca xeebtaa loo qixinaa, kadibna maraakiibaa loo keenaa in la qaado. Qorshahaasaa ka dhaadhacsan Yuhuudda, laakiin ma oga Falastiiniyiintu inay dhintaan ay uga muhiimsan tahay inay waddankooda mar kale gacanta u geliyaan Yuhuud. Taariikhdii hore 48-dii, 1948-dii ilaa wixii ka dambeeyey dhulkooda laga barakicinayay, mar kale ma ogolaanayaan, saasaa la leeyahay. Waayahay, sheekada markaa cajiibkaa waxay tahay, Masar waxay noo sheegi jirtay markii Rafaxa la weeraraa ay soo bilaabatay 2 bilood ka hor inay tiri waa khad axmar. Madaxweyne Siisiyaa ka hadlay, wasiirkiisa arrimaha dibadda dhowr mar ka hadlay. Waxay yidhahdeen Rafax haddii la weeraro waa khad axmar, macnaha waa layn cas waaye, annaga ma rabno in la weeraro. Nimankii marka xataa waxay ku hanjabeen heshiisyadii Israa'iil aan kula jirnay waa wiiqmi doonaan, sanay samayn doonaan. Israa'iil haddii halkaa soo weerarto, annagu dhibaato badanaa nooga imaanaysa, dadka halkaa joogo o dhan waa nagu soo jabayaan. Haddaan qaxooti nafta aan la joognaa meel aan ka galna la'na, dadkaasoo dhan aan usoo aaday 1,500,000 intee geenaynaa? Marka annagu ma ogolin meeshaa in wax dhibaataa ka dhacaan. Sheekadu halkaasay joogtay. Hadda war kalaa soo baxay, la leeyahay Masaraa u ogolaatay, nagta ka geliya tiri. Sababta maxay tahay? Lama yaqaan waxay ku beddelatay. Masar awalba allow sahla iska tahay, waa ogtihiin. Marka aadi tuso telefishinka Yurub ay leedahay ee la yidhaahdo Euro News, wuxuu leeyahay idaacadda ciidanka Israa'iil waxay sheegeen Masar inay oggolaanayso in cagta la mariyo Rafax, laakiin shuruudda ay tahay dadka soo qaxaya Falastiiniyiinta inaysan dhanka Masar ee Sinai soo aadin. Waa tahay. Marka waxaa leeyahay nagta ka geliya, laakiin wax soo qaxay oo annaga xaggeena soo aada ma ogolin. Shuruudda taas waay. Kii soo qaxa xataa dila waa, annaga shaqa ku malihin. Masaarada niman naxamaa waaba ka yaabani, wax naxariisa ma ku jirtaa leeyahay. Marka idaacadda ciidanka Israa'iil ayaana laga soo xiganaya sheekadan. Waxaa kaloo la yaab leh nin suxufiya oo weyn oo Yuhuuda oo arrimaha siyaasadda aada wax uga qora ayaa telefishinada Israa'iil mid ka mida laga wareysanaya, waa idi tusi doonaa. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi wuxuu laga hadlayay Rafax iyo gelideeda. Wuxuu yidhi Rafax hadda waa la geli karaa uu yidhi. Sabab maxay tahay? Dowladihii markii hore xoogaa madaxa diidanaa yaan la gelin lahaa, hadda ogolaanshay dhiibeen uu yidhi. Ha la galo, laakiin yaan lagu fogaanin. Israa'iil bal waxa ay rabto ha ka soo baarato meesha. Waa la ogyahay in boqolaal qof ama kumanaan qof ay dhiman doonaan haddii meesha la galo, oo markaa duqayn iyo Israa'iil inta socoto tartiib u raaxaysato wax ma soo baarayso, madaafiicay ku garaacaysa, waa la ogyahay. Marka su-aalihii sidii loo waday baa ninkii suxufiga waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi Masar ka waran? Masar sootay lahayd khad axmar, layn cas waayo meesha haddii la taabto annagoona la taabtay camal waayo lahayd, soo khatar ma keenayso oo xiriirka Masar iyo Israa'iil soo ma burburayso? Oo ninkii wuu hadlayaa, wuxuu leeyahay Masar waa horeyba ogolaatuu le, waxaan waa layska hadlaa maahane, Masar waa ogosho yidhi, muwaafaqadeeda mar horaa la qaatuu yidhi, ogolaanshiyaheeda waxaan kale dadkay ku seexinaysa, laakiin hadda dhabtiyaa timidoo Masar waa ogosha uu leeyahay. Aan idin maqashiyo, waa sheeko cajiiba.
בכל ההיבטים, מתוכניות מבצעיות ועד מלאים וכשירות הכלים שיפעלו שם. יש תיאום עם הצבא המצרי על איפה ישראל תעבוד ואיך זה לא פוגע באינטרס המצרי. יש גם אוקיי מהמצרים.
Waa tahay. Marka xaal halkaasuu maraa. Dadka reer Gaza, gaar ahaan reer Rafax, cabsidaasaa soo food saartay. 24-ka saaca soo socota ilaa maalmo kale, ma 3 maalin inay qaato waa laga yaabaa leeyahay, laakiin nimankan halkaas way soo aadayaan waxay kala kulmaanba. Haddaba wuxuu cusub iyo weerarkaasu iyo sida uu ku dhammaado barnaamijyadeeda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijka qaybta kale waxaan kaga hadli doonaa ninka madaxweynaha ka ah Jarmalka ayaa booqasho wuxuu ku tegay Turkiga. Booqashadiisu marka dhowr arrimooday daaran tahay. 3 maalmooduu joogayaa, Isniin, Talaado, Arbaco. Shalayuu tegay. Maalinka ugu dambeeyuuna la kulmi doonaa Erdogan. Erdogan jadwalkiisa wuxuu yidhi Arbacada ayaan ku arki doonaa, labadan beri kale iska baashaaluu yidhi ninkaa. Marka ujeeddada socdaalkiisa ugu weyn muxuu yahay? Ujeeddada ugu weyn waxay tahay waxaa 100 sano jirsaday xiriirka diblomaasiyadda iyo saaxiibtinimada ee u dhexeeya Jarmalka iyo Turkiga. Marka munaasabad lagu maamuusayo arrintaas ayaa Arbacada waxaa lagu qaban doonaa Ankara. Marka ujeeddada socdaalkiisu waa kaas. Midda labaad, marka ujeeddada kale, wuxuu ninkan booqanayaa dhowr meelood oo ka turjumaya cilaaqadani ama xiriirkani labada dowladood meelihii uu ka soo bilowday. Marka meelaha uu booqanayo waxaa ka mid ah tareennada meelaha laga raaco Istanbul, meelo qadiim ah. Waxaa jira 3 milyan oo Turki ah oo joogta Jarmalka, meelihii ay ka baxeen oo Jarmalka ay galeen sanooyin badan ka hor, kuwaasoo qeyb weyn ka qaatay dibu dhiska iyo dhismaha iyo waxa Jarmalka qeyb weyn ka qaatay. Ilaa hadda marka 3 milyan dad ku dhow oo Turkiya ayaa Jarmalka ku nool. Waagaas meelihii ay ka baxeen oo ay ka tageen, maaragtay, tareenadii ay raaceen iyo wixii iyo baddii ay mareen iyo meelahaasuu Uu booqanayay. Wuxuu kaloo booqanayaa deegaanka la yidhaahdo Ghazi Cantaab oo meelihii dhulgariiradii ugu dambeeyay Turkiga uu ku dhacay ka mid ah. Ghazi Cantaab marka dhulgariirka markuu dhacay, dadkii kaalmada iyo waxa sameeyey madaaris ama iskuulle iyo wax ka furaya Jarmalka ka mid yihiin. Marka meelahaasna wuu booqan doonaa. Markuu marka booqashooyinkaas soo dhammeeyo kadib uu Ankara aadi doonaa, xafladii ayuu ka qaybgeli doonaa, markaas ayuu Erdogan arki doonaa. Intaasoo dhan marka jadwalku waa caadi, laakiin Turkidu waa imtixaan. Ninkan way la fiirsadeen. Ninkan soo meesha tareenka ma imaanaya? Haa, mudaaharaadaa loo diyaariyey. Nimankii Turkida, shacabka Turkida mudaaharaad u diyaariyeen, sababtoo ah Jarmalka si indhala-aanuu Yuhuudda u taageeraa, hub waa siiyaa, diyaarada drone waa siiyaa, siyaasad ahaan wuu taageeraa, dagaalka Gaza uu kasoo horjeedaa, Israa'iil uu aada u taageeraa. Markaa ninkii isagoon filayn oo tareenkii meeshii booqashada ku jooga ayaa inta la qabtay dadkii mudaaharaadaya qaylo dhagaha uga qaadeen. Ninkii waa khalkhalay, isaga dhan waa wareeray. Marka hore adituso qoraal laga qora sheekadan ee wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay wuxuu booqanayaa booqashadiisa Istanbul madaxweynaha Jarmalka. Booqashaa uga bilaabatay magaalada Istanbul, isagoo marka ku sugan meel maxadaa oo tareenka laga raaco ayaa waxaa ku bilowday mudaaharaadyo waaweyn oo dadku ay ku qaylinayaan, ku aflagaadaynayaan, ku buuqayaan, ay leeyihiin: "Tuuga tuuga dhashaa tihiin, dadka la xasuuqayo ayaa qayb ka tihiin, reer Gaza xasuuqaa ka qayb qaadateen, hubaa dhiibteen, siyaasadaa ku taageerteen." Ninkii waa wareeray, meel laga soo galo aqoon waayo. Haddaba aan idintuso qayb ka mid ah mudaaharaadkii isagoo meesha lugeynaya tareenka dadku ay aada ugu qaylinayaan.
Sakin ol. Sakin olun beyler. Sakin olun beyler. Polisler, sakin olun.
Waa tahay. Marka ninkii waa khalkhalay, isaga dhan waa wareeray, booqashadii waa ka jajabtay, buuqay ku fureen. Waxay yidhahdeen weliba Ghazi Cantaab magaalada la yidhahdo, gobolka la yidhaahdo, markaa booqanaysid iyo Ankarana waa joognaay dheh. Markaasaa nimankii qaylada, buuqa, ninkii waa wareeraa layidhi. Markii dambe halkii ciidanka nabadgelyada kala cararay, buuqii waa laga kaxeeyey, halkaasaa loo mara. Marka hawshu markaa halkaasay martay. Wararkii ugu dambeeyey booqashada madaxweynaha Jarmalka uu booqanayo Turkiga ayay taasi ahayd. Haddaba markaa warar ugu dambeeyay oo goordhow soo dhacay inta aan barnaamijka ku jirnay ayaan idiin dulmarayaa. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa ku dhintay Gaza dagaal culus oo dhacay. Warbixinta oo sii socota waxay leedahay ciidanka Israa'iil maanta oo Talaado ah waxay sheegeen nin gaashaanla ah oo ciidamada kaydka guutada Gaza ka tirsan inuu ku dhintay dagaal culus oo ka dhacay dhinaca waqooyi ee marinka Gaza. Tirada ciidanka askarta ee dhintay tan iyo markii dagaalka uu bilowday waxay gaartay 606 askari. Dhanka kale, war cusub oo isna soo dhacay waxa uu leeyahay Israa'iil waxay qorsheynaysaa inay waasiciso oo ay ballaariso deegaan bini-aadannimo iyadoo ka sameynaysa xeebaha Gaza, si markaa ay ugu diyaargadowdo dadka rayidka ah howlgalka Rafax ay rabto inay ka samayso, in dadka rayidka ay tiraahdo dhinaca xeebta u soo qaxa. Haddaba wararkaasi waxay soo dhaceen intii aanu barnaamijka ku jirnay. Barnaamijkeenii habeennimo maanta oo Talaadaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fakar iyo aragti waxaa qabtaan qaybta fariimaha noogu soo qora commentiska. Sidoo kale barnaamijka ha iloobinana inaad like garaysaan oo aad share garaysaan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, khiyaarey, haddii Alla idmo iyo saacadaha soo socda, sidaas iyo nabadgelyo.